Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyadoo waxa weeyaan goor duhura ah oo waxa weeyaan qoraxdu ay aada u kulushahay, wadada weyn ee magaalada Hargeysa anoo maraya, waxaan runtii arkay arrin aan aada iyo aada ula yaabay. Waxa weeyaan haweenkaasi halkaa idinka muuqda, iyagoo oo aynu aragno awoodooda iyo itaalkooda, qalab ma haystaan, yacni rinji ku filan ma marin karayaan biriishka intan leeg, ayaa haddana iskooba yar bay ayay sitaan. Waxa weeyaan waxay doonayaan inta itaalkooda ah inay ka qaadaan ciidda saaran waxa weeyaan bridgeka oo dowladda hoose ay ka gaabisay. Runtii waxaynu ognahay in maaragtay ay isbedel uu ku dhacay dowladda hoose. Insha Allah waxaynu rajeyneynaa wadooyinka magaalooyinkeena inay noqdaan nadiif sida waxa weeyaan magaalooyinka kale ee qeyrkeena. Laakiinse runtii arrintani waa arrin aan aada iyo aada ula yaabay. Waxa weeyaan haweenkan, gabadhaasi aad aragtaan ee shilmada madow sidataay, Mama Cos baa la yidhaahdaa, yacni siday magaceeda inoogu sheegtay. Markaa caag yar bay sidataa, waxay doonaysaa rinji inay mariso bridgekan. Yacni ma wada gaarayo, mana awoodo, haddana inta itaalkeeda ah waxay rabtaa inay rinji mariso. Gabadhan kale iyaduna shalmada cad sidataa, iskoobaha itaalkiisu intuu leegyahay waynu aragnaa. Maca daalik haddana itaalkeedu intuu yahay waxay rabtaa inay qashinka ka qaado bridgeka magaalada Hargeysa. Waa arrin ina tusinaysa muwaadinimadu waxay tahay. Runtii waa ku dhawaaday Mama Cos, waxaan ka dalbaday inay bal warbixin naga siiso howlgalkeedan isaga ah.
Warbixinkaas siinahay maanta waxaan halkan annagoo iskaya isu xilqaanay oo yacni halkan rijiga marinayna, muxuu ahaa biriishkii. Waxaan nahay shacab sidayada isu xilqaamay. Waxaan nahay shacab sideeda isu xilqaamay. Rinji baan marina, waad aragtaa, gacanta sidii loogu hayay bay u maarowday. Waxaanu leenahay daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Yaa lagu halaynaya dalka? Yaa u maqan? Qof waliba halkiisa ha iska abaabulo. Yaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaanu leenahay amba maayarka cusub ee la doortay si uu noogu keeno shabag, noogu keeno lagu xidho, muxuu ahaa, halkan oo kale. Imika ilmaha marka la wato kale uu ka dhacaya halkan oo kale. Marka shabag in loo keeno lagu xidho, annaguna wixii karaankeega ah waanu keenaynaa, waanu qabanaynaa, laakiin halkaa inay dowladdu kusoo xidho shabag, shabag ay ku xidho ayaan uga baahanay. Dowladda shabag ay noo keento. Annaguna rinjigii waanu wadaynaa, waanu caddaynaynaa biriishkii Hargeysa. In badan baa la shicib waxba ma qabteen. Waxaan tusaynaa maanta annagoo shiciba oo sidayna si xilqanin wax qabanayno, aanu dowladdeeda berber taaganahay ayaanu tusaynaa. Marka waqta waxaanu ka codsanaa maayarka, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo keeno carruurtii markii la wado ee lasii wado meesha shabag in lagu xidho, waayo rinjigii annagu annaga imika gacanta ku hayna, maalinba intaanu garaanka gaadhayna waanu wadaynaa, laakiin waxaanu ka codsanaa shabag lagu xidho horta marka hore. Biriishku wuu leeyahay, waad arkaysaa dee guruubadiina inaan laagtii loogu soo xidho u baahannahay. Maayarka cusub inuu ku yimid isaga laftiisu hawsha waanu wadaynaa, waa dadkayaga, uma maqnaan annaka ahayn.
Runtii Mama Cos oo sida ay markaa ay magaceeda inoo sheegtay, inkastoo waxa weeyaan hadallo fara badan ayna dhex mareen oo ay aragtay yacni inay warbaahin aan weyn ahoo kale ay aragtay, waan u sheegay inaanan warbaahin weyn aana ahayn, oo waxaan ku yidhi yacni YouTube-kayga iyo Facebook page-kayga ayaan hadduu Alla yidhaa aan kugu faafin doonaa inta awoodeyda ah. Markaa hadallo fara badan baana dhex maray. Yacni waxaa ii sheegtay xitaa in ay barnaamijyo kale ay hayso oo YouTube-ka ay igu tiri waan ku kala kicin ay kaalay bay igu tiri. Marka insha Allah qof wanaagsan. Waxaan isku dayi doonaa macaamiisheeda ku xiran channelkan inaan bal aan gurigeeda aan ugu tago oo barnaamijyada iyo waxay hayso aan la soo duubo insha Allahu tacaala. Runtii waxaa ka muuqata iminka marka wadadan aada hayso qashin fara badan baa yaala. Yacni qashinkan qof caadiga inuu ururiyo ma awoodo aan qalab haysan, dad fara badan mooyaane. Haddana Mama Cos iyo haweeney kale oo iyadu soo qaban qaabisay waxaa ka muuqata muwaadinimada iyo inay wadadii xaadhayso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa arrin aan ka helay. Fadlan kusoo dhawaadaan leeyahay channelkayga, subscribe iyo saara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.